Booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay qabteen rag kaarar been abuur ah ku dhacayay barakacayaasha ku nool degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariis.
Booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay raggan oo gaaraya saddex nin, islamarkaana ay sheegeen in kaararka ay gacmaha ku sitaan oo ah kuwo been abuur ah ay u qaybiyeen dad barakacyaal ah oo ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Taliska booliiska degmada Dharkiinley ayaa gacanta kusoo dhigay saddexda nin oo ay sheegeen in dadka barakacyaasha ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho ay ku dhacayeen kaararkan been abuurka ah, iyaga oo dadka u sheegay inay yihiin rag ka socda hay-adaha ka shaqeeya arrimaha samafalka. Taliska booliiska degmada Dharkiinley ayaa sheegay in raggani markii ay qabanayeen ay ku sugnaayeen kaamamka ku yaala degmada Dharkiinley, kuwaasi oo sheegay in lacag min $10 ah ay kaga aruursanayeen dadka danyarta ah, kadibna ay u qaybiyeen kaarar been abuur ah oo ay ugu sheegeen in dhowaan ay ku heli doonaan deeqa lacageed iyo raashiin, kuwaasi oo kaga imaanaya hay-adaha gargaarka ee ka shaqeeya Soomaaliya. Somaalidan Brisha, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.